Aad iyo aadaan ugu mahadsantahay, mudane wasiir, kasoo qaybgalka. Waxaan iloobay agaasime Jalaal, agaasimihii deriskeyga xalaasha oo meeshan fadhiya. Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo ardayda. Waxaa waaye muddo 3 bilood ayaad maaragtay juhdi ku jirteen. Waan dhegaysanayay sheekooyinkiina. Macnaha waa dadaal badan ay u baahan tahay. Dadaalkii waa muujiseen, haddana dadaalkii mirihii aa guranaysiin, laakiin shaqadiina hadda unay bilaabatay. Macnaha marka hadda maanta aa qalin jabisaan, macnaha hadda unaa bilaabateen, macnaha hadda waxaa u saxiixdeen inaad juhdiga aad ka qayb galaysaan. Hadday shaqadiina kow tahay. Marka waxaan rabnaa inaad maaragtay cilmiga aad ku shaqo gashaan xarumaha caafimaadka. Haddii kalena aad dadkii aad health facilities joogay oo fursadda helin aad sii tababartaan, aad wax ka saxdaan. Hadda waxaa barateen sidii maaragtay xogta loo aruuriyay. Waxyaalaha ugu muhiimsanna oo maxaa la dhihi jiray oo programka ku saabsan waa in xogta si fiican loo aruuriyo. Xogta haddii si fiican loo aruuriyo, markaasaad helaysaa wixii aad maaragtay kaga dagaalami lahayd. Marka waxaan rabaa inaad cilmiga aan la fariisanin ood maaragtay aad dadka kale aad sii tababartaan. Horta marka waxaad gaarteen heerkii loogu baahnay. Marka waxaan rabaa inaan wasaaradda iyo tiimka kale aanan cohortka soo socdo, cohortka 5 waa special cohort. Waxaan rabnaa dadka xarumaha hoose joogaan oo joogaan maaragtay border pointska ama meelaha maaragtay aad front line ka ah, aan rabnaa inaad nala socdo. Agaasime Jubbaland aad, waxaan rabaa saaxiibayaasha oo agaasimayaasha maamul goboleedyada inaad u sheegtid cohort 5 waa special cohort. Waxaan rabnaa inaad dadka weliba khaasatan health facilities joogan, haddii ay dadka polio khibrad ay u lahaayeen, dadkaasaa muhiimadda noo ay hadda waqtiga xaadirka ah. Marka because 95 waay hadda kuwaan lagu daro 95, kulli waxay ahaayeen emergencies-ka kale iyo outbreakska kale. Hadda bal waxaan rabnaa ileso cudurku waa annaga dhane. Marka inaad nimanka waa ogahay inaad WhatsApp group ku wada jirtaan. Marka waxaan rabaa bal WhatsApp groupka inaad ugu sheegto oo dhahda hawsha arrimahanan maanta aa jiraan oo xoogga la saara dadka frontlineka polioga iyo meesha joogeen inaan bal aan soo xulno hadda oo si aan hadda sidaa la socotiin. Waxaa waaye ardayda waxay tageen markii u horreysay waay oo arrimaha polioga ay gacanta la galeen, xog badan ay ka keeneen. Marka waxaan rabnaa cohort 5 kan inuu special noqoto. Cali Macruuf wasaaradda ka socda, waxaan rabaa inaad wasaaraddana fariin naga gaarsiisid cohortkan soo socda. Wasaaradda waa dhowr dhowr waa buuxinay hadda. Markii bal kuwii hore oo joogeen inay sii isticmaalaan oo hadda cohortka aan fiirina dadka jooga maaragtay district levelka inaan fiirina si aan macnaha wasaaradda dabcan iyo gobolka iyo waa loo baahan yahay, laakiin hadda waa inaan tagna, aan sii soconno, dagaalka aan sii faafino, aan sii xaggaas hoos aan geyn. Marka intaasaan rabay inaan ku soo gabagabeeyo.